وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أيها الإخوة والأخوات الكريمات. Waxaan إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى kulankeena ha noogu dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhiga liqaageennan liqaa mubaarak, ilahay inuu ka dhiga caza wajalla fi hada almakaan almubaarak. Waxaan insha allahu tacaala muxaadaradeen waxay ku saabsan tahay mowduuca axkaam غayr almuslimiin fi almucaamalaat almaaliya, axkaamta dadka aan muslimka ahayn mucaamalaadkooda xagga maaliga ah see loola tacaamulaa, yacni dadka gaalada ah ee lagu dhex nool yahay mucaamalaadka maaliga xaggiisa sidee loola tacaamulaa. Waa masale loo baahan yahay. Qofka islaamka wuxuu kulli xadaday mucaamalo kasta oo qofka insaanka uu sameeyo. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala kayfa natacaamalu maca Allahi caza wajal, Ilaahay see ola tacaamulnaa, see Ilaahay ola dhaqanaa. Qur-aanka waa noo sheegay, sunnaha nebigana waa noo caddeeyay calayh isalaatu wasalaam. Sidaad Ilaahay u rumaynaysa subxaana wa tacaala, sida Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay caza wajal, sida Ilaahay loo qiimeeya caza wajal, waxaa Ilaahay raalli ka yahay, waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Mucaamalatu lmar'i maca Allahi caza wajal, kayfa tacbuduh, see Ilaahay u caabudaysaa subxaana wa tacaala, see cadamadiisay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa Ilaahay aan meel ka dhac ku ah caza wajal. Waxaasoo dhan Ilaahay waa noo caddeeyey caza wajal, aaduu noogu faahfaahiyey fii kitaabi. Waa arkaysaa Ilahay waa laga sheekeyna caza wajal. Yani marka taa waa midda ugu weyn oo qofka laga rabo Rabbiga inuu yaqaan caza wajal. Waxaa kaloo Ilaahay noo caddeeyey caza wajalla sida nebigaan oola tacaamulayna calayh isalaatu wasalaam, iyo hadalkiisa iyo xadiiskiisa iyo aadaabta maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nabiga si loola tacaamulaya, codkiina kor ha u qaadina markaa nabiga la joogtaan calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa waa inaad maqashaan oo adeecdaan, ma soo celin kartaan hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaad wada qaadataan, waa inaad weyniisaan, litucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, Ilaahay subxana wa taala weyneysaan caza wajal, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad weyneysaan oo qadarisaan weyneynta uu mudan yahay oo adoon ku xadgudbayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaamaladaasna waa la caddeeyey. Waxaa Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala dadka se waalidiinta si loola tacaamulo, labada waalidoo ku dhashay sida loola tacaamulo Ilaahay waa caddeeyey subxaana wa tacaala. Zawjka iyo zawjadiisa, ninka iyo xaaskiisa say u tacaamulaan Ilaahay waa xadaday subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay xadaday ninka madaxda ah ama dowladda u sarreeya iyo raaciyadiisa say u tacaamulaan, Ilaahay waa xadaday subxaana wa tacaala. Waxaa la xadaday duwalka say u tacaamulaan, dowladda islaamka iyo dowladaha gaalada say u isticmaalaan calaaqaad, say u wada dhaqmaan, Ilaahay waa caddeeyey subxaana wa tacaala. Axkaam fara badan uu Ilaahay ka jiday caza wajal. Waxaa la xadaday calaaqaat ijtimaaciya, dadka bulshada qofka soo la tacaamuli lahaa ku hareereysan, dadka deriska la ah, jaarka laga hadlay. Ilaahay wax badan uu ka hadlay deriska subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlay agoonka si loola tacaamulo. Mucaamalaad islaamku waa tafsiil, yani si mucaamalaad aada u tafsiilsan ayuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Marka maa min shayin qofka muslimka ah uu u dhaqaaqo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey nidaam uu raaco oo kula tacaamulo ayaa Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala. Marka qofka wuxuu ku jiraa waa sida Ilahay u lehy subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun.
Jinni iyo insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray inay caabudaan. Hadihi macna alcibaada, waa saas waay macnaheeda. Cibaadada waa taa waay macnaheeda, in meel kastoo aad u dhaqaaqdo Ilaahay subxaana wa tacala aad kaga dambaysa caza wajal. Ayi shay aad u dhaqaaqdo inaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dambayso waxa uu ku amray. Tijaaro iyo ganacsi haddaad rabto sidoo kale Ilahay waa ka hadlay subxaana wa tacala. Almucaamalaat almaaliya Ilahay waa ka hadlay caza wajal. Guurka iyo wax la xiriiro Ilahay waa ka hadlay caza wajal, sida loo guursanayo, sida loo doonayo gabadhii, sida maaragtay waxaasoo dhan waa laga hadlay. Marka qofka muuminka marka waxaa la doonaya, Ilahay doonaya subxaana wa tacaala, dadku labay u qaybsamay marka, dad Ilaahay caabudo iyo dad aan Ilaahay caabudaynin. Dad Ilaahay caabudo oo wax kasta oo ay u dhaqaaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa raacaya caza wajal, iyo dadaan Ilaahay caabudaynin oo iyagu laga bilaabo Ilaahay tacaamulkiisa subxaana wa tacaala iyo caabududda Ilaahay ay ka khaldan tahay oo iyagu Ilaahay keyrkii caabudo subxaana wa tacala. Dadka labadaasay u qeybsan yihiin. Islaamka la sheegayo islaamnimadana macnaheedu waa intaa keliya, farqi kale ma jiro, wax kale ma jiro. Qof Ilaahay u hoggaansan iyo qof aan Ilaahay u hoggaansanayn subxaana wa tacaala. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ilahay saas uu subxaana wa tacaala, qofkii u hogaamiya wejigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii Ilaahay u hogaamiya wejigiisa oo Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala, taasaa marka waa taa arrin cumuumka ah. Marka axkaam hayr almuslimiin waa u baahannahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay marka ay gaalada la tacaamulkooda inay taxadarka ay ka qabaan gaalada darteed inay wax badan oo u bannaan oo Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala inay ka xayirmaana dhici karto, oo ay waxay ka faa'iidaysan karaan oo aan shareecadu u xaalaysay inuu ka cararaa dhici karto khawfan calaa diinihi, waa laga yaabaa aqoon darre u geyso. Qaarna waxaa laga yaabaa inay iska xarga goostaan oo yidhaahdaan sida dadka qaar yidhaahaan maaragtay, meeshaan maxaa North America maxaan u nimid haddaanan maaragtay ribo qaadanaynin, haddaanan maaragtay qaaraa muslimiinta khamri gada, qaaraa doofaar gada, qaaraa maaragtay xarka goostoo tegey. Marka qofkii muslimka waxaa rabaa inay u caddahay axkaamta aad ku dhaqmayso, waxaad inay ku caddiin. Alxalaalu bayin ayuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, walxaraamu bayin. Xalaashu waa caddahay, xaaraantana waa caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Waxaana u dhexeeyo waxyaalo fara badan oo mushtabihaad iska ah oo dad badan aysan garanayn. Dad badan way garan, laa yaclamuha kathiiru min annaas, in badan oo dad ka mid ahna garanayn, laakiin in badana garanaysa. Dadka ahlu cilmiga waa garanayaan wixii shubahaadka ah, labada dhinac miday raacsan yihiin. Marka waxaa la doonaya qofka in xalaasha waa caddahay, Ilaahay kama dhigin wax mugdi ku jiro, wax mugdi ku jiro. In yaroo mushtabihaadka ah oo haddii loo baahdo dadka ahlu cilmiga ay garanayaan oo kala saari karaan ayaa u dhexaysa keliya, laakiin xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Qofka muslimka marka waxaa la xalaasha in aadan ka cabsoonin oo xalaasha wixii xalaal oo shareecada ku ogoshay inaad samayso, wax xaaraan ah oo Ilaahay qatcan xarimayna inaadan u dhowaanin, ilaa muslimaad tahay. Labada arrin lagaa rabaa bes ah. Labadii arrin waxay ku xiran yihiin cilmi iyo dadka in loo caddeeyo. Marka waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa mucaamalata ghayr almuslimiin bilbeyci waashiraa, masalan si waxyaalaha maaliga ah oo la xiriira xiriirka xagga maaliga ah ee dadka aan muslimka ahayn idin dhex mari kara ama dadka muslimiinta iyo gaalada dhex mari kara. Dabcan mucaamalaadka maaliga ah xagga tijaarada iyo ganacsiga iyo waxa la xiriiro maalka, islaamku wuxuu leeyahay rules uu leeyahay iyo nidaam uu leeyahay. Axala Allahu albeyca waxarama ariba. Ilahay wuxuu xarimay subxaana wa tacaala qishiga, in wax la khayaano, la qishi la sameeyo. Waxaa Ilaahay xarimay qararka, waxa la yidhaha kadinta dadka la dhaco oo maaragtay. Waxaa la xarimay khiyaanada, waxaa la xarimay maaragtay in lagu tacaamulo buyuuc muxarama jirto oo Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Buyuuc la xalaalayna way jirtaa oo ayi shay islaamka lugaha kaama xiraayo. Maaha haddaad muslim noqoto khalaas inaad noloshii aadan geli karaynin, waa inaad masaajidka ku ururtaa iyo guriga ama xarkaha goosataa, ma aha sax. Laakiin Ilaahay waana sii dayey subxaana wa tacaala, bas waxaana laga ilaaliyey waxa xaaraanta. Walidaalika asalka waxaa la yidhahaa aslu lashyaai alibaaxa. Marka la joogo ganacsiga iyo tijaarada iyo nolosha raadsigeeda iyo haddii la joogo, waxaa la yidhaha aslu lashyaai alibaaxa ilaa maa warada sharcu fii nahyi. Asalka shay kasta waa noo bannaan yahay, asalka waa xalaal shay walba asalkiisa, ilaa wixii shareecada ku soo aroortay inuu xaaraan yahay ma ahay. Saa u tabcan karto u tabco, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Ilahay wuxuu leey socda dhulka geesihiisa, risqiga ilaahayna cuna, ilaahayna ha iloobina, wadkuru llaha kathiiran, wax badanna ilaahay xusuusa subxaana wa tacaala. Marka mucaamalaadka tijaariga ah, aslan mucaamalaadka asal waxaa u ah inay xalaal yihiin oo bannaan yihiin, ilaa wixii shareecada ku soo aroortay oo ay xarintay ma ahay, ilaa maa warada annahyu fii taxriimi. Asalka wax badan uu kuu faa'iideynayaa. Asalka wuxuu kuu faa'iideynayaa shayga haddaana shareecada xarimin waa xalaal, waa bannaan yahay. Haddaan shareecada xarimin waa bannaan yahay. Marka taa inaad qofka muslimka fahmo ayaa laga maarmaan. Waxaa u horeeya mucaamalaadka maaliga ah. Waxaa qofka muslimka ah u bannaan inuu la tacaamulo wax kala gadasho, inuu asaga wax ka iibiyo, inuu wax ka iibsado, inuu wax ka ijaaro, iyo cuquudda maaliga ah, saa'ir cuquud almaaliya, cuquudda maaliga ah oo heshiisyada maaliga maalka la xiriiro, waa u bannaan yahay qofka muslimka qof aan muslim ahayn inay dhex marto. Waxaana ku soconayo axkaamta iyo dawaabidda adiga aad kula tacaamulaysa qofka kale muslimka ah. Adiga qofka muslimka ah tacaamulka ku dhex maraya adiga iyo qof muslim ah, ama ijaar ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, waxaad ka iibinayso, waxaad ka soo iibsanaysa ha noqoto, mucaamalaadka maaliga ah ee hagaayo qofka labada muslimka ay ku tacaamulaan dawaabidda uu leeyahay, taasaa adigana ku xukumaysa. Markaa qofka aan muslim ahayn ay idin dhex marayso mucaamala maaliya ama tijaara idin dhex marayso. Nafs alqawaacid wixii shareecada xarimtay inaad qof muslima kula dhaqanto, marna xalaal kuu noqon maysa inaad qof gaala kula dhaqanto. Masalan inaad ribo ku tacaamulna Ilahay waa xarimay qofka muslimka, waa laga xarimay ribada. Marka gaalka inaad ribo siisa ama ribo ka qaadato laguma ogola isagana. Qofka muslimka haddii aad khishi laga xarimay inaad khayaanto oo aad beeci aad ku khayaanto, Ilahay waa kaa xarimay subxaana wa tacaala. Sidoo kale laguma ogolo qof gaala inaad khishi ku samayso oo aada khayaanto. Nafsa dawaabidii ee qofka muslimka ah ee xadadaysay ayaa xadadaysay isagana qofka muslimka ah la tacaamulkiisa xagga tijaariga ah, oo waxba kuma kala duwana markii dhinaca laga fiiriyo. Waxaa markaa bannaan qof kastoo muslim ah, gaalada waa saddex nooc. Qaar gaalna waxa waye waa dhimi. Dhimiga waxaa la yidhaha waa gaal ku hoos nool dadka muslimiinta ah, isagu diintiisi loo dhaafay iyo wuxuu caabudaya loo faraha looga qaaday, laakiin wax bixiya, jizye bixiya. Mucaahadkana waxa waaye waa mid heshiis lala galay oo muslimiinta iyo gaaladii heshiiska ayaa dhex maray, heshiiskaasay ku wada tacaamulayaan. Yacni musta'manna waa qof ku ammaansaday oo dowladda islaamka, ummadda islaamka u yimid oo ammaan ka wada dhexay intuu jooga meesha, yacni la ammaan siiyey oo la magan geliyey. Iyo gaal muxaarib ah oo kula dagaalamo, dee xarbi uu socdo markaa dagaal ah oo xabadda isugu keen jirto. Marka saddexda xarbiga maaha, saddexda kaleento, musta'minka iyo mucaahidka iyo dhimiga, waxaa bannaan qofka muslimka u bannaan inuu yacni inuu la shirkoobi karo oo shirkad la noqon karo ayaa bannaan sharcan. Waxaa shardi ah qofka muslimka ah tacaamulka shirkadaas aad tihiin adiga ninka aan muslimka ahayn, ama dhimi ha noqdo ama mucaahid ha noqdo ama musta'man ha noqdee, in ay ku socoto qawaaciddii shareecada islaamka inay ku socoto. Shirkadaad tihiin waa gaal mucaahid ama waa dhimi, Waxaa idinka dhexeeya shirkad ganacsi idinka dhexeyso, shirkaddaa systemka lagu wadaa waa inuu noqdaa systemkii shareecada islaamka, waa inuu noqdaa systemkii shareecada islaamka iyo dawaabideedii xagga xalaasha iyo xaaraanta mucaamalaadka. Waa inay yacni waa inuu qofka muslimka ah aan muslimka ahayn oo asaga shirkadda la-ah waa inuusan u ogolaanin inuu maalkii asaga meeshuu rabo uu la aado oo wuxuu rabo sameeyo, yacni isagoo aan ilaalinaynin, aanan yacni aan hubin inuu tasarufkiisa iyo ganacsiga la sameynayo ka dhexayso shirkaddaa inuu yahay midkii shareecada islaamka waafaqsan inuu yahay. Waa inuu ka fogeeyaa ninka gaalka oo shirkadda la yahay in uu tasaruf hayru mashruuc inuu sameeyo, waxaan sharci ahayn inuu maalkaas uusan ku tacaamulin, uusan shirkaddaas yacni amwaal xaaraana ama beec tacaamul xaaraama waa inuusan soo gelinin. Ula noqon karaa shirkad. Tan saddexaad, waxaa kaloo ma bannaana qofka muslimka ah inuu kula tacaamulo qofka aan muslimka ahayn mucaamalaadka xaaraanta ah, sida ribada ama qamaarka, khamaarka kasinooyinka iyo waxaa maarata khamaarka la isticmaalo iyo ribada iyo waxyaalaha xaaraanta ah, maadooyinka xaaraanta ah sida mukhadaraadka, khamrooyinka, doofaarka hilibkiisa. Yacni gaalkaas ama ha noqdo wuxuu doonaba ha noqdo, gaal dhimi ha noqdo, mucaahid ha noqdo, xaarbi ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, laguma ogola marnaba inaad mucaamalaadka muxaramka ah inaad kula tacaamusho, laguma ogola sharca. Maxaa yeelay mucaamalaadka xaaraantaasaan soo sheegnay iyo maadooyinka xaaraanta ah waxay ka mid tahay in dhulka la fasahadiy. Ilaahay baaba xarimay subxaana wa tacaala. Ma dhici karto inaad Ilaahay dhinacna uu ka fasaxo, dhinacna uu ka xarimo. Waxa xaaraanta ah, axala lakum alayibaat wa xarama calaykum alkhabaa'itha, ilah yidhi subxaana wa tacala. Waxaa laydinka xarimay wixii khabiis ahaa, wixii dayibana waa lagu ogol yahay. Masalan ribada waa xaaraan, Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala. Ribada faa'iida khayr ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala, waana la og yahay, waa la og yahay ribada inaad qofka riba waxaa la yidhaha qofka inaad lacag amaahayso oo lacagtaas oo riba nasi iyo riba alfadli labadaasay u qaybsantaa. Riba nasi yani waxa riba alfadli, riba nasi waxa waa inaan deyn ku amaahiyo adoo lacag u baahan oo u dhibaataysan deyn, oo ku idhaahdo maaragtay deyntaas waxbaad ii saaraysaa, intay doonto ha noqoto waxa lagu saaray, senti ha noqdo hadduu rabo. Marka islaamku waa xarim. Marka hore waxay ka bilaabanaysaa naxariis darro, in lacag laga ganacsado. Qofkii yidhahdo lacagtan aniga haddaan haysan lahaa, wuxuu ku leeyahay aniga lacagta haddaan haysan lahaa waa lacagaa ii fuuli lahayd, marka intii ii fuuli lahayd ii saar adiga. Isaga xagguu iska fadhiyaa, wax riskow galaya ma jirto maalkiisa, adiga waa qofka riskiga galayo. Marka qofkii maalkiibuu ku shaqaynaya, wuu ku shaqaynayaa, xooggiisii buu gelinaya, dadaalkiisii buu gelinaya, waxaa dhici karto inuu khasaaro. Lacagtiina waa laga rabaa dulsaarka ahayd, lacagtii dulsaarka ahayd waa laga rabaa. Hadduu intii dulsaarkoo laga rabo faa'iide ah hadduu helo keli ahna, ninkiiyaa qaadanayo, xooggiisii iyo dadaalkiisii wixiisa dhan waxba kama jiraan. Walidaalika saasay shirkaadka ay u kacaan, iyagoo shirkad weyn oo aad moodeysa inay tahay shirkad aada u weyn, waxaa arkaysa iyadoo maalinka dambe eber ah gudaha. Maxaa yeelay macaamulka ribada, nin la yidhaha Shakhti oo dadkii asaasay Jarmalka, bangiga Jarmalka ee asaasay ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ribada waxay ku dhammaanaysaa, uu yidhi, ina natiijatahu alxatmiya, natiijada ay ku dhammaanayso oo meel looga wareegta aanan lahayn. Wuxuu yidhi waa inuu maalka ku ururo dad maalin maalinta ka dambeysa tiradooda ay sii yaraanayso, fakhrigana uu ku fido dad maalin maalin ka dambeysa tiradooda ay sii badanayso. Saasuu ku dhammaanaya maalka inuu rag yar ku ururo, fakhrigana uu kusii fido dadkan. Caalamkana saasuu hadda ku socda. Maalin hadda statistiga Maraykanka ay sameeyeen waxay yidhahdeen yacni amwaasha Maraykanka dad tiradooda 8% ah ayaa ay tharwada kusii aruureysaa.
Yani dad tiradooda ay gaaraysa 8% meelaha. Dadka 80%na waxaa la qaybsanayaa, yani 80% dhaqaalaha wuxuu ku ururaya dad tiradooda ay 7% ama 8% ay tahay. Dadka 80%na waxaa la qaybsanayaa 20%iga soo haray tharwada waddanka. Intaasaa ayaa la qaybsanaya, waana sii yaraan maalin maalinta ka dambeyso. Marka ribada Ilaahay naga xarimay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba, yani in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Marka mucaamalo kasta oo muxaram ah iyo shay kasta oo Ilaahay xarimay, sida hilibka doofaarka, khamriga, sigaarka, qaadka, waxa la midka ah, ashyaada muxaramka ah, yani waa xaaraan. Yani mucaamalada qofka muslimka qof gaal ah kulama mucaamaloon karo. Waa arrinkaasna waa inaad maaragtay qofka ogaada muslimka ah. Arrinka saddexaa afraad, yacni waxay culummada ka hadleen, waxaa jira wax la yidhaahdo oo la xarimay, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qofkiin qofka kale yuusan beeca ka dulgadanin. Qof markuu beecii dhaco oo heshiiyaan intayna kala tegin, weli khiyaarka uu leeyahay qofka, khiyaarulmajliska intuu haysto, waxaa lagu ogolyahay waqti yaroo aad ka noqon karta beeca. Waa la xarimay shareecada islaamka inaad qofkii ka dulgadato oo tiraa ka noqo beeca, ka bax, anaa kaa gadaayey, ama aniga iga iibi, asaga iska dhaafa, ka iibin, fasakh maaragtay beeci. Taa laguma ogola shareecada islaamka. Culamadu waxay yidhaahdeen qof muslim ah qof aan muslim ahayn beec iyo heshiis uu galay ma u bannaan tahay inuu ka dulqaado? Sida qofka muslimka ah ee xaaraan u tahay, gaalkana ma noqonaysa xaaraan? Ama shiraa'uhu calaa shiraa'ihi, inuu ka dul iibsado wuxuu iibsaday, wa sawmuhu calaa sawmih. Yacni arrinkaas muslimka waa la ogolyahay inay waa la ogyahay inay xaaraan tahay, gaalka ma samayn karaa yacni oo ma lagu samayn karaa arrinkaasoo kale? Sida raajixa ah, waxay yidhaha culummada, yani waxaa la yidhahdaa, yani waxaa culimmada yidhaahdeen oo arrintaas aada looga hadlay, waxay yidhahdeen waa bannaantayna jawaazu, waa bannaantahay sawaana kana gayr muslimi dhimiyan ama gayra dhimiy. Yacni waxaa hadduu yahay beeca yani ama faliska ama waxyaalahan taa waa la ogol yahay, dhib ma laha, waa la ogol yahay yacni. Laakiin haddii uu qofka muslimka ah beeci hadduu dhaco, waa la ogol yahay tan yacni ah inuu qofkii galo beec, inuu galo ama uu ka falisto. Sida muslimka waa loogu ogol yahay, gaalka waa loo ogol yahay, wuxuu doonaba ha noqdee. Yacni marka culamada qaar waxay leeyihiin ma banaano sida muslimka isu u banaan inaan looga dulgadi karin, qaarna waxay leeyihiin waa bannaan tahay. Laakiin sida raajixa waxay leeyihiin waa la ogol yahay inaad ka dulgadato qof aan muslim ahayn, leanna xadiiska wuxuu ku soo arooray fii mowdic alukhuwa ayuu soo arooray, walaa yabic bacdukum calaa bayci akhiihi, saasuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, qof walaalkiisa beeciisa yuusan ka dulgadin, saasuu yidhi. Marka haddayna ukhuwa islaamiya jirin, qofkii waa ka gadan karaa, waa gadan karaa arrintaas oo beeciyoo dhacay ama shiraagiyo weli aan dhammaanin wuu gadan karaa, saasay culimmadu yidhaahdeen. Ukhuwadana waa ukhuwa diiniya ayaa la yidhi. Taa marka waa masalada keliya oo ay ka soo reebeen, inta kale waxay raaciyeen masaa'ilka kale oo muxaramka ah. Waxaa bannaan ay culimmadu yidhaahdeen qofka muslimka aan ahayn in wax la deymiyo iyo in deyn laga qaato, labadaba waa bannaan yihiin. Waxaa sugnaaday wakhtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam inay ka amaahan jireen yahuudda Madiine joogto, inay ka amaahan jireen muslimiinta. Nebigana waa ogolaa, waa arkaya alayh salatu wasalaam, leanna tacaamulka nebiga wuu arkaya alayh isalaatu wasalaam. Laakiin deynta qofka aan muslimka aad ka qaadanayso ama deynta aad amaahinayso waxaa loo shardiyaa shuruudda soo socoto. Kow, qardiga waa inuu yahay qardan xasanan laa riba fiihi, amaah aan ribo ku jirin oo xasan ah waa inuu noqdaa.
Waa inuu noqdo amaah aan ribo ku jirin. Haddaa wax amaahinaysa gaal, qof aan muslim ahayn, yacni ribo ku amaa, ribo la-aan ku amaahe. Haddaad ka qaadanaysana ribo la-aan uga qaado, leanna ribada qaadashadeedana waa xaaraan, cunsiintana waa xaaraan. Leanna nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: lacana allahu aakila ariba, ilaahay naclad ha ku rido ribada midka cuna, wa mu'kilihi, kan cunsiiya. Qofka ribada isaga ribadu dadka cunsiiya, midna waa cunaa, riba wax ku qaataa, wa kaatibihi, ka wax u kala qoro, wa shaahidayhi, iyo ninka markhaatiga ka noqda, ama teller ha noqdo banki ka shaqeeya, ama banker ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdo. Mu'asasadan bangiyada in laga shaqeeya xaaraan waayo. Waxaad soo gelaysaa nacladaasaa soo gelaysaa, lianna mu'asasada bangiyada waa ribo baxti ah, waa mu'asasa u dhisan inay maal kaa qaada adiga qofka hantiilaha ah oo ay ku hayso qof ay ama hayso ribo, oo markaa qofkaa ribo ay ka qaaddo, wixii ay ka qaadayna qaybna iyada qaata, qaybna ay qofka cunsiiso. Bangiga wax kale uma dhisin, intaasuu u dhisan yahay, isaga wax kale ma laha, lacagahaasunbuu ka shaqaystaa. Intii adiga 10% ee ribadii lagu saaraa laba iyo bar la siina qofkii lacagta u taalay meesha ama savinka ugu jirtay. Marka amaahdu waa inay noqotaa amaah wanaagsan oo aan ribo ku jirin waa inay noqotaa. Haddaa amaahinaysa ama aad ka deemanayso, waa inuusan ka ratimin. Culamadu yirahdeen allah yataratab calaa iqraadihim dararun bilmuslimiin ka iqraadi almuxaaribiin. Inaan amaahinta aad ninka amaahinayso waa inuusan dhib muslimiinta oga imaanin. Masalan dadaa muslimiinta dagaalamayaan, dagaalaa socdo, lacagaad amaahaysay gaalkii muslimiinta maaragtay la dagaalamayey, markaa waa inuu dhib muslimiinta oga imaan gaalkan aad amaahinaysa lacagta ama dhaqaalaha aad siinaysa. Walidaalika saasay culamadu waxay yidhahdeen qofka haddii bangiyada uu uga tago lacag waa soo dhigtay oo safe garaysay, haddii ribo ay dul fuusho, yaanan loo deynin dadka gaalada, ribadaas ha lagu bixiyo masaalixulmuslimiin, danaha muslimiinta ha lagu bixiyo, ha u deynina ribadaas. Saasay culamada fatwoodeen. Marka waa inuusan ninka aad wax amaahinayso waa inuusan dhib muslimiinta u geysanaynin, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa waa inaad qofka muslimka ah inuu malihiisa an yaqliba calaa dani lmuslimiin rujuuca amwaalihim ilayhim ida kaanuu hum lmuqridiin. Waa inaad haddaad muslim tahay ninkan aada is leedahay maalkaadii waa kuu soo celinaya ama waa ka soo ceshan kartaa. Haddaadan ka soo ceshan karin ama ad umalanayso inuu ku dhacayo, laguma ogola inaad amaahayso, leanna maalkaadi waa tegaya, maalkana lama ogola in la dayaco. Idaacatulmaal waa xaaraan. Maalka inaad dayaco haddaad is leedahay gaalkan waxba kama dhacsan kartid, waana dhacaa dadka muslimiinta waa la dhacaa, yani dowlado badana xoolahoodii la fariisgaraynaya, maalay waxay ku shubayaan meel kale bangiyo gaala, markaad isku carootaan gaalkii waaba kaa fariisgarayna xoolahaadii dhamaa, shilin kuma siinayo ku leeyahy. Marka waa inaad dhigtaa xoolahaadii meel aad berri ka soo ceshan kartid, oo waddamada muslimiinta ama dadka muslimiinta haddaad geysan karta geysa ma amwaashaadii. Marka waxaa shardi ah inuu qofka muslimka ah malaynayo malihiisa qaalibka inuu usoo noqonayo xoolihiisaas. Arrin shardiga lixaad waxay culimmada waxaa bannaan qofka muslimka ah saddexdaa shardiya amaahda iyo amaah ka qaadashada xukumayso. Saddexdaa shardi: inuu yahay ribo midaan lahayn, iyo inuusan ka dhalanaynin amaahintiisa dhib muslimiinta oga soo noqonin, iyo midda saddexaad oo ah inuu kuu soo noqonaa xoolaha oo adiga aad u haysata aad is leedahay waa kuu soo noqon karaa ama si aad uga soo ceshan kartaa amaahdii aad siisay ninkaan aan muslimka ahayn. Arrinka lixaad oo mucaamalaadka la xiriira waxaa qofka muslimka u bannaan inuu wakiisho qof aan muslim ahayn umuuro inuu u qabto ama arrimaha qaarkood inuu u wakiisho, ila hawsha ii qabo, oo markaa inuu asaga wakiil ka noqdana waa loo ogol yahay. Laakiin shuruudda soo socotay culimmada yidhaahdeen, yacni tawkiilka qofkaan muslimka ahayn marka aad wakiilinayso waa inaysan ka dhalanin qof muslim ah wilaayadiisa calaa muslim, inuusan aysan ka dhalin inuu gaalkii walaayo ku yeesho qofkii muslimkaa, waa inuusan maaragtay aysan ka ratimaynin. Masalan inuu masalan ninkii gaalka u wakiishay inuu furo haweentiisii, wadaa wakiil iga islaanteedii ku sii daya dalqadaha inuusan dhihin, leanna markaa waxaa imaanaya wilaaya haweentii inuu asaga wilaayadeedii hayo, oo markaa furiinkii asaga Ama yacni caruurtiisi inuu yidhaah hay iyo hay caruurteydii, saasoo kale. Ama waqaf muslimiin uu leeyahay isaga inuu yidhaha nin gaala u dhiibo oo uu isaga ka noqdo ninkii raaciga ahaa. Ama wasiyadii dardaarankii markuu dardaarmayo uu ka tegay uu yidhahdo ninkaa gaalka ha fuliya dardaarankayga markaa dhinta kadib. Ama inuu qaybiyo dhaxalkiisii, saas oo kale. Ama in loo wakiisho inuu qaadi u noqdo dadka muslimiinta ah. Waxaasoo dhan looma ogola. Wakiilashada waa inaysan ka dhalanin waxyaalahaasoo idil. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: walan yajcala lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaalo Ilaahay subxaana wa tacaala jid uma samaynin dadka mu'miniinta ah dushooda. Shardiga labaad waxa waaye allah yukilu fi lqiyaami bilcibaadaat alatii yajuuzu fiiha tawkiil muslim. Cibaadaad uma wakiilan kartid. Shayga cibaadaad ah oo qof muslima loo wakiilan karo waa inuusan u wakiilan. Masalan inuu yidhaahdo ii gowrac udxiyadaydii, udxiyada waa cibaada, inuu yidhaahdo ii gowrac udxiyadaydii, saas oo kale. Ama uu yidhaahdo maaragtay aadaan ii samee, wakiil adaa iiga noqona, ii aadaan meesha aniga aadami lahaa. Ama uu maaragtay sameeyo ama khudbad iyo akhri inuu yidhaahdo, maxaa yeelay qof aan muslim kama asaxayso. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wabirasuulih. Waxaa loo diiday in la aqbalo nafaqadoodii waxbixintooda leanna waa gaalo. Marka waxyaalaha cibaadaadka ah dee looma wakiilan karo qof aan muslim ahayn. Arrinka saddexaad waa shardiga saddexaad, waa qofka muslimka ah inuusan wakiilan qof aan muslim ahayn fi lqiyaami bima la yajuusu cala lmuslim qiyaam bihi. Qof muslima waxaan u bannaanayn waa inuu uusan u wakiilanin, inuusan dhihin masalan dukaan uu leeyahay, markuu dhahaa nin gaala intuu kan yidhaha dukaankan adiga doofaarka gad ama khamriga gad, uma wakiilan karo, leanna adigaba kuma bannaana inaad samaysa arrinka. Marka wixii adiga aan kuu bannaanayn uma wakiilan karti isagii, waa inuu noqon wax xaaraan ah oo aan loo wakiilan karin. Masala inuu heshiis riba u galo, saan soo sheegnay, ama muslimka ah masala inuu khamro usoo iibiyo, yani saas oo kale, waxyaalahaasoo idil, ama yacni waxyaalaha la midka oo xaaraamta ku ah uma wakiilan karta nin gaal ah. Kan toddobaad waxaa qofka muslimka u bannaan, sidaas oo kale. Arrinka toddobaad waxaa u bannaan qofka muslimka ah inuu ka caariyeysto qof aan muslim ahayn wuxuu u baahan yahay oo ah buugaag iyo qalab iyo alaab ah iyo keyrkeeda, isagana waa caariyeyn karaa hadduusan ahayn gaal dagaalamayo, leanna waa samafalkay ka mid tahay, waana banaanka, waa bannaan tahay shareecada islaamka. Laakiin caariyada waxaa la shardiyaa qofka muslimka markaa aan muslim markaa wax caariyeynayso, yacni inuu ku intifaacayo, masalan ka sayaara masalan ama combyuter aad caariyeynaysaa, saas oo kale yacni. Laakiin waa wax nafac leh oo asagu intifaacsanayo, intifaaciisana uu u bannaan yahay, waa inaad aada caariyeysaa. Laakiin masalan kitaab qur'aana, misxaf maaragtay ma caariyeyn kartid, ama addoon muslim ah ma caariyeyn kartid, saas oo kale. Arrinka sideedaad waxaa qofka muslimka u bannaan inuu ku ammaansado wadiica qof aan muslim ahayn, inuu ag dhigto oo yacni inuu shay ammaanaha u dhiibto. Marka laakiin markuu ammaanada u dhiibanayo waxaa shardiga culamadu yidhaahdeen inaysan horta muxaarib inuusan ninkan gaalka wada dagaal idinka dhexey usan ahayn, inuu yahay ninkaa wax wadiicada u dhiibanaysa inuu yahay nin aamina inuu yahay, oo markaa isaga malihiisa uu ku badan yahay inuusan khiyaani doonin ama caariyadii uusan diidi doonin ama uusan dib u dhigi doonin. Waxyaalahaas waa inuu qofka uusan mumaadala ku samaynin ama uusan waa is leedahay qofka caariyada, laanna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay qaar gaalada ka mid ah in ay aamin yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: wa minhum man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka. Gaalada waxaa ka mid ah mid haddii aad wax ku ammaanto maal fara badan haddaad ku aaminto ku siinayo.
أكبر.
Wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Qaar waxaa ka mid ah haddii aad hal diinaar shilin haddaa aad ku ammaanaysato aan ku siinaynin. Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacala oo sheegay. Marka hadduu aamin yahayna waa inaad maarata is leedahay waa inuu aamin yahay qofkii aan muslimka ahayn oo aan berri maarata ku khiyaanaynin. Qofka muslimka waxaa u bannaan inuu hadiyadda qofkaan muslimayn ka aqbalo, inuu wax u hadiyeyna waa bannaan tahay, sida nabiga uu hadiyooyinka u aqbalay. Muqooqas melika Masar wuu ka aqbalay hadiyada. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxaa ku jira hadiyadii uu soo siiyey ninkii boqorkii Masar Maria Alqibdiya, Sida Cumar radi allahu canhu nin ayuu siiyey baa la yidhaahdaa xulla min xariir, nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumar uu siiyey xulla ayuu siiyey. Marka dhar waa labis oo qurxan, waa hadiyad, waa siin kartaa, laakiin waa inaysan noqon hadaayaaga waqtiyada loogu talagalay acyaad lmushrikiin, ciidaha Christmaska iyo waa inayna waqtigaa noqonin, waa inaad ciidaha waqtigaas, lianna waqtigaas hadiyooyinka waa hadiyad diini ah ama ciiday ku saabsan tahay. Laakiin sida caadiga ah, mararka caadiga la joogo, dee gaal wanaag kuu sameeyey wax hadiyada waa siin kartaa. Qofka muslimka ah wuu siin karaa hadiyad, waa siin karaa. Hadduu hadiyad isaga ku siiya waa ka aqbali kartaa, dhib ma laha. Waa nabigana waa samayn jiray calayhi salaatu wasalam, hadiyana wuu bixin jiray. Laakiin waxyaalaha acyaadda gaalada waa in la iska ilaaliya, leanna waxay ugu talagaleen acyaaddaas inuu qofka diintii barto oo ilmihii bartaan ciidda waktigeeda oo caqiidadii kiristaanka bartaan oo ay dadka quluubtoodii dhex galaan, taasay ugu talagaleen. Marka taa waa mid aan hadiyad caadi a ma aha. Marka taasoo kale waa in la iska ilaaliya, ilmahana laga ilaaliya xataa waqtiyadaas ciidaha in laga ilaaliyo. Kitaab waxaa jira uu qoray alimaam Dahabi, waxaa la yidhahdaa Taxdiiru lkhisiis min ahli alkhamiis, yacni ka digidda qofka xun looga digo ahlulkhamiis, waa yani ahlulkhamiis waa kiristaanka. Marka kitaab risaalada wuxuu ku qoraa, madbuuc risaalada waa taallaa, wuxuu ku qoray yani wuxuu ka digaya dadka kiristaanka oo ku dhex nool dadka muslimiinta, waagii muslimiinta xoogaa daciifeen, maalmaha ciidaha ay feestada sameynaya inay iyagana sameeyaan cunto gaar ah, ukumo gaar ah, dhar gaara ilmaha u gadaan, taasuu u ka digaya. Uu leeyahay waxay ka mid noqonaysaa raaligelinta ama diintaas in laga raali noqdo tahliidka ah ayay keenaysaa. Marka hadaayaga waad siin kartaa qofka gaalka ah, waana hadiyana waa ka aqbali kartaa. Waxaa arrinka 10aad oo insha Allah arrinkan aan ka hadlayno waxaa maalka muslimiinta aysan lahayn oo aan muxaaribka ahayn oo yacni islaamka uu ogolaaday in lagu intifaaco waa muxtaram, waa muxtaram. Amwaasha waa in la ixtiraamaa. Maalka lama ogola yacni in la baabi'iyo xoolaha dadka kale, maalka ay leeyihiin laguma ogola inaad disho oo aad baabi'iso. Haddii dagaal uu socdo, markaa la dagaalamayo, waa laga yaabaa yacni madficii iyo xabaddii iyo diyaaradihii wix lasla dhacayay wax burburaan, waa dhici karta, waa dagaalaa idinka dhexey markaa gaalkii muxaaribka ahaa. Laakiin amwaasha kaleento waa muxtaram. Suuqa intaad tagto ma burburin kartid waxyaalaha si qarsoodi ma burburin kartid wax dadka ay muslimiinta aan ahayn leeyihiin, dukaamadooda, qalabkooda laguma ogola inaad jejebisid ama itemska ay leeyihiin dadka. Amwaasha waa muxtaram, lama ogola maalka in wax la yeelayo. Waa in la ilaaliyaa maalka, waa in la ilaaliyaa, lianna maalka waa waxa lagu taagan yahay. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman, ilahi subxana wa tacaala. Dadka maangaabka ah ha u dhiibina maalkiina aad ku taagan tihiin. Marka amwaasha dadka aan muslimka ay leeyihiin waa in la ixtiraamaa, ma banaana in la burburiyo, laa yajuusu itlaafuha, ma banaana. Xataa adiga haddaysan kuu banaaneyn inaad yeelan karto, xataa adiga haddaysan kuu banaan inaad yeelan, sida khamriga oo kale, aniga ma yeelan karo khamri, qof muslim ma yeelan karo, laakiin haddana inaan iyaga hadday leeyihiin dadka aan muslimka ahayn, iyaga ay leeyihiin, dadka dhimiyiinta ahoo ku hoosnoo muslimiinta waa loo ogolyahay inay cabaan khamrigooda, meeshooda ay ku cabaan. Marka khamri uu leeyahay adiga kuu bannaan inaad burburiso, inaad jejebiso laguma ogola adiga, isaga uu leeyahay. Amwaasha muxaaribiinta waxaa u bannaan muslimiinta inay burburiyaan haddii maslaxad ku jirta arrinka, sida Ilah yidhi subxana wa tacaala markii geed Khaybar uu la dagaalamaya nabiga, geedihii qaar timirta ma yani iyo Bani Nadiir maaqa waxay ahayd, qola Yuhuudda uu la dagaalamaya nabiga, markaa geedihii bay jareen. Yacni marka geedihii la jaray waxay dhaheen: "Maxamedow, soo adigii dadka fasaadka ka celinaya, maxaad geedaha u jaraysa?" Marka Ilaahay uu yidhi: "Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah." Saasaa Alla yidhi subxaana wa tacala, wixii aad goyseen oo timirta liinada la yidhaahda ah ama aad iska dhaafteen, amarka Ilaahay baad maarata lagu gooyey. Marka waqti waa dhammaaday, insha Allahu tacala tana kusoo khatimaya. Amwaasha muxaaribiinta ah Gaalka kula dagaalamaya hantidiisa, maalkiisa, waa bannaan tahay in wax la yeelo haddii maslaxad loo arkayo. Haddii maslaxad ku jirta saas oo kale, haddii maslaxad ku jirin waa inaan la burburinin. Lawaa dadka loo reebaa, loo dadka haddii ay muslimiinta qabsadaan meesha waa inay intifacsan, maaha inaad burburiso wixii ama Soomaaliya ka dhaco kale, yacni jaamacadihi la jejebinaya, wixii oo dhan kulli wixii la burburinaya. Wax la yaab laho aad u cajaa'ib ah dagaaladii Xamar ka dhacay, masalan sharikaadkii gaalada oo ka shaqaynaya meesha, wax cajaa'ibka waxa uu indhahayga aan ku arkay, safaaradda Maraykanka masalan ku taala Xamar, waxay ka tagtay wax alaala wixii baabuurtii taali meesha iyo meel dadka o dhan waxay u furtay kombiyuutaradii, baabuurtiina xataa furihii geliyeen, baabuurtii furihii kaga tageen. Yani si dadka kii qofkii qaata ha intifaacsado, qofkii tago, qofkii qaadanaya ha intifaacsado, ha qaato. Shirkad Basiina la yidhaahdo oo jid dhisaysay Golweyn ilaa dhisaysay meesha number 50 agteeda, goleedka waa garanaya shirkadda xaruntan aan arkay iyadoo dagaalkii socdo. Baabuurtii iska rogayaashaha iyo xataa laankuruusaradii spare partska kulli wixii baabuurtii furayaasha intay galeen ku taageen oga tageen. Ha intifaacso, qof ha qaato hadduu rabo, laakiin in la burburiyo xataa dagaal hadduu socdo ama gaala aad la dagaalamaysa, islaamka ma ogola inaad maalkii la burburiyo, leanna maalka waa la intifaacsanaya insha Allahu tacaala. Taa marka waxaan kusoo xiraa insha Allah laqiidka aan muslimka ahayn, canuga meel laga helo oo aan muslimka ahayn, waa canuga la tuuray oo aan la garanayn waalidkiis, oo laga helay dhul aan muslim ahayn, lahu xaqun cala almuslimiin. Canugaas meesha laga helay wuxuu xaq ku leeyahay muslimiinta aladiina catharuu calayhi an yatawallow xadaanata. Canug haddii meel laga helo oo dhul aan muslimiin ahayn laga helo, Torontaaba laga qaaday meel, marka qof muslim hadduu soo qaado xaq wuxuu ugu leeyahay inuu xanaaneeyo oo ilaaliyo ayuu ugu leeyahay, walinfaaqi calayhi inuu wax siiyo, waalqiyaami bimasaalixihi, masaalixdiisa inuu canugaas loo kaco. Sida haddii canug muslim oo laga helo bannaanka dhulka muslimiinta ahba ay waajib ugu tahay in la xanaaneeyo, lianna nafsuhu mukaram muxtarama, mukarama muxtarama. Canugan yarka ah nafsadiisa waa muxtaram waana mukaram. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu laqad karamnaa bani aadam, bini aadamku waa karaamay inuu ilah yihi subxaana wa tacaala. Marka insha Allah mucaamalaadka qofka muslimka insha Allahu tacaala intaas ayaan insha Allah idinla wadaagayaa. Ilahay hanoo dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahayna mucaamalaadka waxay ka mid tahay waxyaalaha dacwaday ka mid tahay, qofka su u tacaamula marka la arko muslimka, dad badanaa kusoo islaamaya. Jaaliyaadka muslimka dhulka gaalada ku nool waa furantigii dacwada, dadkii dacwadii gaaladii ku dhex waxaa in islaamka soo galaan dadka ay ugu yeerayaan. Marka wax badanna waxay ku xiran tahay tacaamulka la tacaamulayso ee dadkaan muslimka ahayn. Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala dad muslimiin oo saalixiin Allah naga dhigo. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, awlaadda saalixiin Allah nooga dhigo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.